Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ugu yeedhay hogaamiyayaasha Soomaaliya inay hadda bilaabaan ka baadhaandegidda tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loogu diyaargaroobo doorasho qof iyo cod ah 2024 ama 2025-ka. Danjire James Swan ayaa sheegay tallaabooyinkaasi inay u baahan yihiin in hadda lasii calaamadiyo oo lagu daro jadwal sannadeedka, aragti ahaana ay ka heshiiyaan daneeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Shaqo in la qabto u baahan ayaa jirta. Waxaan u baahannahay in si degdega uga fakarno doorashada dambe iyo inaynu ka caawino Soomaalida imkaaniyaadka loo baahan yahay in la helo si loo xaqiijiyo qof iyo cod 4ta sanno ee dambe. Sidaasi waxaa yidhi James Swan. Wakiilka gaarka ah wuxuu xusay in Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamkuba ay u ololeynayaan doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, shirarkii ugu dambeeyey ee ay madaxda Soomaalidu ku yeelanayeen Dhuusamareeb iyo Muqdisho ayaa lagu saxeexday heshiis ku saabsan doorasho qaab kale ah. Waxa uu muujiyey inuu ku rajo wen yahay in la xushmayn doono meelaha laga toosinayo nidaamka doorasho ee dhowaan lagu heshiiyey, taasi oo ay ku jirto qoondada 30%-ka ee haweenku ku matalayaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.